Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa kamid a mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qarax miino lagula eegtay deegaanka Xaawo Cabdi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo eedeymo horle u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo baaq nabadeed u diray beelaha dirirta colaadeed ay ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dhinaca akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorkaroon hay-adda dhakhaatiirta aan xuduuda lahayn MSF oo sheegay in muhaajiriin badan oo gaaraya 100 ay toddobaadkani dhinteen. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan oo idiin sii ambaqaada anigu Xamdi Faarax Cusmaan.